أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. والكتاب الوصايا ayaynu soo bilownay xalay. Xadiidkii ugu horreeyey ayuun baanaynu ka aragnay, kitaab dee aad u badan ma aha. Markaa waxa weeye wasiyadii baa inoo socotay. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa'a fi diraari fi lwasiyati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee ku soo arooray fi diraari, waa daara ficilkaasa masdarkiisii weeye, waa dhibitaankii la dhibayey fil wasiyati, dardaaran wax lagu dhibayey, ama ruuxii waaridka ruuxani dee uu leeyahay aanu waxba kaaba dhaxlinoo wasiyadii dee xoolihiiba uu ku wada dardaarmo. Bal markaa diraarkii xagga wasiyada ayuu baabkeedii yahay iyo wixii ku yimi. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu qaala akhbaranaa Cabdusamad bnu Cabdilwaarithi qaala xadahanaa Nasr bnu Caliyin wa huwa jaddu hada Nasri qaala xadathana Alashcath bnu Jaabirin can Shahr bni Xawshabin can Abi Hurayrata annahu xadatahu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala. Bal sanadka koley laba nin oo ama raawi oo mid kasta Nasri la idhaah baa inoogu sugan, Nasr bnu Cali iyo Nasr bnu Cali waa isu awow, oo nasrigaa hore sanuu yidhi wahuwa jaddu hada Nasri waa Nasr bnu Cali ibni Nasr ibni Cali Aljahdamiyu. Waxa weeye bal markaasin ninkaa hore isagu waa nin hiqa ah, itqaan badan, a'immadan kutubta lixda ali sagaal Sheekh ay ku kulmaan buu ka mid yahay, oo macnaa Bukhaari iyo Muslim iyo afartan asxaabu sunanba way la kulmeen, waxna way ka wariyaan, sheekhna waa uyo sheekhyadii sagaalka ayay ku kulmayeen ayuu kaba mid yahay. Ama awowgii asxaabu sunan ilarbac ayaa wax ka wariya, laakiin labaduba hiqaadii ruwaadda ayay kaba mid yihiin. Ninka Ashcat la yidhaha dee shahar hore inuu soo maray Ashcat ibnu Xaafid ibnu Xajar buu kaba soo noqonaya inuu saduuqun min alkhaamisa, waa nin run badan oo taabiciintii ugu yaryarayd kaba mida, laakiin Ibnu Maciin iyo Nasaa-iyo way tawhiiqiyeen isaguna. Bal waxaan leenahay intaa waa ka xoog badan yahay. Bukhaarina tacliiqaad buu wax kaga wariyaa, asxaabu sunan ilarbacna way ka wada wariyaan, Muslim isaga waxba kuma laha. Wuxuu idhi Abu Hurayra ama Shahr ibnu Xawshab baa loo hore aynuu soo aragnay, can annahu xadatahu can rasuul, waxa u waramay Abu Hurayra u waramay can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: ina arajula layacmalu waalmar'ata bidaacati illaahi 60 sana. Ina arajula ninku layacmalu wuxuu ku camal falayaa bidaacati illaahi, daacada Ilaahu, Ilaahay buu caabudayaa, waa 60 sana, muddo aada u badan, taghiir baa looga jeedaa 60 sannadoodba. Walmar'atana alrajuladii bay ku cadfantoo walmar'ata tacmalu bidaacati illaahi 60 sana, haweenayduna daacada Ilaahay bay ku camal falaysaa, Ilaahay bay adeecaysaa 60 sannadood. Uma yaxduruhum lmowtu, geeri baa ku imanaysa. Waqtigaa geeridu ay ku timeen naftu aanay kaba bixinay dardaarmayaan ayaa fa yudaaraani fi lwasiyati, waxay dhibayaan oo dadkii warasadoodiiba ahayd ay kuba dhibayaan xaggii wasiyada. Wasiyadii waa wax laynoo jideeyey. Bal markii hore intaan aayaadka mawaaridu aanay soo degin, ruuxu markaa uu dhimanayo inuu labada waalidiyo u dardaarma hedo, maalka awlaadunbaa wada qaadan jirtay.
Labadii waalidna bal markaa in loo dardaarmo waata aayadda Qur-aankii taa inooguba sugan. Waxa weeyaan iyo dadkii kale qaraabada ahaa. Markii dee aayaadkii mawaariidtu ay soo degeen oo ay noqotay labadii waalidna xaq ay leeyihiin la siiyey oo Ilaahay isagu uba gooyey, sawjkiiyo sawjadiina iyagana loo gooyey, awlaaddiina toodii laba siiyey, ayaa dee xukumkii ahaa qaraabo in loo dardaarmo laba nasakhay, taa laba nasakhay. Haddaba iyagii maxay samaynayaan? Wasiyadii ama maalkii isleeyay yaanu shaqsigani kaa dhaxlin oo xoolihiibaabu dad kale u wada dardaarmaya xoolihii oo dhan si uu kani ugaba qado, ama dee kii waariskaabaabuu u dardaarmayaa si mid kale wax ziyaado ah hadhowna dhaxalkii uu la yeesho, ku kaloo isna dhexlaya meesha ugaba baxo ama wixiise ay u yaraadaan. Taas baa diraarka wasiyada noqonaysee, taasay laba imanayaan. Fayajibu lahum annaaru, macnaha dee dembi weeye daraarkii wasiyada dembiya. Marka waxa u waajibayaba iyagii, macnaa ay mudanayaan, dee waa dembi uunoo ruux hadduu muwaxidnimo ku dhinto oo taxta almashii'a uune, bal waxa weeye waxay mudanayaan dee naar bay taa ku waajibsanayaan. Uma qara'a calaya Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu igu dul aqriyey min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn gayra mudaarin wasiyata min Allah, oo macnaha aayaadkan irhiga waxa soo noqnoqota oo ku soo noqnoqotay, xalayna waan soo haynay, wasiye iyo dayn, min bacdi wasiyatin aw daynin way soo noqnoqotay, yuusaa biha, yuusii biha, ama dee alfaade iyaguna iskuba dhowbaa kolba aayaadka iyo qeybtii lagaba hadlayay baa khitaamkeeda noqonayay. Haddaba waxa weeyaan dhaxalkaasi wuxuu noqon oo dhaxalkii la qaybinaya, la qaybsanaya arrinkaa qismatu mawaariith, inay min bacdi wasiyatin waxay ku tacalluqsantahay waxaa hore oo qismat almawaariitha. Dhaxalkaa la qaybinaya muxuu noqon? Waa min bacdi wasiyatin, wasiyo dabadeed, yuusaa biha lagu dardaarmo, wixii dee shakhsigan kolba dhintay uu ku dardaarmay iyadii horta waa la bixinayaa intaan la dhaxlin, aw daynin amase dayn. Intan horeynuu soo maray si ay u kala horeeyaan, dee qiraa'ada waan aragnaa si ay u kala horeeyaan, baabna uu inooguba dambeeya casharka caawin. Ama dayn intaa dabadeed ayay qismada mawaariistu tahay, laakiin hayra mudaarin weeye, waa iyadoo ruuxaa dardaarmay lagu dardaarmay mid dhibaya xaal aanu ahaanin oo dee dadkii ama wax ziyaado dad u dardaarmo kale ama iyagii dhexdoodii u dardaarmo ku waarisa si waarid kale wixii uguba yareeyo, taasi aanay jirin. Wasiyata min Allahi ilaa qowlih dalika alfawz alcadiim, waa aayaadka aayaddii dambe. Bal markaa waxa ay tahay un alidraar fi lwasiya dembi weeye. Idraarkii maxaa noqon? Dee isagoo qarad kale leh inuu wax ziyaado ah, thuluth baa loo ogol yahay oo wax ka badan uu dardaarmo, ama uu dad kale intuu wixiiba u dardaarmo xoolihiisii kuwiisan iyo qaraabadiisu aanay uba dhaxlin, taasi idraarkii bay noqon. Ruuxii waariska ahaa Ilaahay baa siiyey wixii uu helaye, isagoo mid warasadii kaba mida wax gaara uba dardaarma, idraarkii bay noqon. Marka bal adiraar fi lwasiya dee waa shay dembiya weeye, xadiidkuna taasuu inoo faa'iideynaya. Bal sharaxa kolley waxoogaa buu sharxay imaamku, waa arki doontaan. Ee meel baa aniga nuskhadayda u yar baahnayd, markaa bal tasxiix isagaba baahan. Xagga tarjamada waan kaba soo hadalay, xadiidkana isagaa imaamka ayaa derajadiisa sheegi doona. Markii uu halkaa fa yudaaraani fil wasiya qabanayay oo uu yidhi yuusilaani darara ila alwaarith bisababi alwasiya, waxoogaa marka la socdo ayaa waxaa ii taalla bian yahaba jamiica maalihi liwaaxidi min alwaratha ama dad kaleba. Muxuu taa u yeelayaa? Cibaaradaa bal eegta, aniga khada baa saddex kelimaba kuba jira, kay laa yuuratha waarithun aakharuuna ama wuraathun aakharuuna, laakiin cibaaradu sax maahe, waxay sawaabkeedu noqonayaan kay laa, oo ruux buu u dardaarmay liwaaxidi min alwaratha kay laa yaritha waarithun aakharu weeye. Marka aakharuuna iyo sidaas cibaarada ciddii aanay u saxnayn bal ha saxato baan leen. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Kollay nusqooyinka qaar bay saxiixun dhacday, intooda kale xasan waaba dhaceene. Lafdiga qaraabadna waa xagga sanadkunbuu u wadaa. Wa Nasru bnu Caliyin aladii rawaa can ilashcathi bni Jaabirin Nasr ibnu Caligan Ashcat ibnu Jaabir xadiidka kaba wariyeyna huwa jaddu Nasr ibni Caliyin aljahdamiyi, waa taa aan sheegnay oo labada Nasri ee sanadka ku wada sugan ee bal isku magaca Nasr ibnu Cali iyo Nasr ibnu Cali waa isu awow, oo ka hore ayaa xafiidkiiyo ka dambana dee waa awowgiiyo jadkii, waanay dee kutubtay ku kala sugan yihiinna. Ka hore waxaan nidhi xafiidka ee sheekha Tirmidiba ah kutubta lixda ahba waa ku sugan yahay, bal lixdan umuhaat ama usuulu sita laba sheekh buu wada ahaa. Ama awowgii isagu afartan asxaabu sunan baa wax ka wariya, Bukhaari iyo Muslim riwaayo kuma laha, laakiin isna waa hiqa ayaan leenahay, waa nin hiqa ah. Bal xadiidka imaamka waa kaa taxsiiniye ama tasiixiyeyba. Kolley wax la sheego haddii aan Ashcad nidhi waa ka xoog badan yahay inta sharaxa inooguba sugan. Shahr ibnu Xawsha baynu hore u soo marray oo kalaam ku sugan yahay ama maqaal ayaa sanadka kuba sugan, laakiin macnihii waa kaa inoo cadwey. Baabu maa jaaa fi lxahi cala alwasiyati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fi lxahi boorin laysku boorinayo cala alwasiyati, ruuxu goor uu dhiman war uma hayo. Dee waxa weeyaan waxyaalo kolkol inuu kuwa dardaarmaana ay laasim ku noqonayso hadduu ammaano dad u hayo, haddii xaq lagu leeyo dadku aanay ogeyn iyo waxyaalo kalena waabay jirtaa. Bal xadigii laysku boorinayay wasiyada iyo ruux had iyo goor inuu ihtimaamo ma oga goor geeri ay u iman. Waxa weeyaan oo hadduu xataa dee aanu weynaynba da' kasta waa lagu dhintaa, geeriduna ruuxa dee waxa weeyaan ma oga waqti uu dhiman doono. Haddaba bal dardaarankii haddii meeshaa wax lagu dardaarma ay jiraan laysku boorinayu baabkeedii yahay. Xadaثna bnu abi Cumara qaala xadaثna Sufyaanu can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rijaasha sanadka horeynu u soo wada maray waa hiqaadii ruwaadda. Ayuubna waa Ayuub Sakhtiyaani, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, ibnu Abi Cumarna waa Maxamed ibni Yaxya ibnu Abi Cumar oo in badan aan soo araragnay wey. Wuxuu yihi markaa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: maa xaqu imri'in, shaksi xaqii ma ahaanin. Macnaa wuxuu xaqu leeyahay ama xasmiga iyo ixtiyaadka iyo sida fiican ee toosan ee ixtiyaadku ku sugan yahay may ahaanin imrigaasoo muslimin muslima kaasoo yabiitu baryaya leylatayni laba habeen, laba habeen dee baryaya, walxaal lahu isagana uu u sugnaaday maa yuusifihi wax u baahan in lagu dardaarmo, oo wuxuu ku dardaarmo ama uu markaa dee ay mudan in lagu dardaarmaana ay agtiisa ku sugan yihiin oo leh, xaqiisu ma ahaanin ilaa walxaal wasiyatuhu dardaarankiisii wa wasiyatuhu maktuubatun mid qoran ay tahay mooye cindahu isaga agtii. Macnaa waxa weeye waa xahigaa imaamku inoo sheegay ee uu marka hore u tarjamaystay ee laysku boorinayo. Macnaa waxa weeye waana taasoo ruuxu inay geeri goor ay ku iman war uma hayo. In badan baa dee waxa weeye ama aan hurdo ka soo toosin ama iyagoo iska caafimaad qaba naftuba ay kaba baxday, da' kastana waa laguba dhintaa. Marka macnuhu waxa weeye ruuxa muslimka ah xaqiisu ma aha inay laba habeen dhaafaan. Xadiidka taasaa inooguba sugan. Dee riwaayaad saddex habeenna way yimaadeen. Haddii ruuxaas oo meesha jiraan wax u baahan inuu kuba dardaarmo, xaqiisu ma aha in dardaarankiisu uu qoran yahay uun mooye, agtiisa uu ku qoran yahay mooye, wax kale xaqiisu ma aha. Oo macnaha waxyaalaha kale tafriid bay iman, tadiic baa ka iman, waaba intaasuu dhinto iyadoo dee waxyaalo isaga ay ahayd inuu kuba dardaarma ay jiraan. Marka waxa isaga xaqiisu ma ahaanin inuu dardaarmo uun mooye, haddii uu bal habeen iyo laba iyo waa loo ogolaan, ama waaba dee inay kolkol ashqaashiisii baaba badan, waxyaalihii baaba laga yaabaa inaanu u faaruq noqon, laakiin laba habeen inay dhaafaan ilaa saddex habeen ay dhaafaan isagoon xaggaaba aan ka fikirin ama aan waxaa iskaba dabdini, kaasi xaqiisa maaha. Kolle cibaaro Shaafici raxmatullaahi calayh laftiga kuba malxasmu walixtiyaadu cibaaradiisa taa ahayd. Macnaa sida ra'yiga fiicani ay ku sugan tahay, ixtiyaadku ku sugan yahay iyo xasmigu uu kuba sugan yahay, dee waxa weeye haddii ay wax jiraan inaanay laba habeen dhaafin ama saddex habeen aanay dhaafin isagoon wixii kuba dardaarmin. Marka waa adkeyn layskuba adkaynayo dardaarankii, iyo hadday wax jiraan oo bal matalan u baahan in laguba dardaarmo ruuxu aanu ihmaalin.
Aanu odhan dee weli waad nooshahayo ama waqtiga dambaad dardaarmi kartaa, ee wixii uu iskaba qoro oo wasiyadiisii uu iskaba diyaariyo. Baltaaba weyn. Kolley wasiyada iyo amarkeeda waa wax culimmadu guud ahaan ay kuba ijmaacsan yihiin, laakiin jamaahiir alculamaa qowlkoodu nadbi bay ka dhigaan iyo sunne, waajib kaba dhigaan. Ahla Daahir baa iyagu waajib kaba dhiga, laakiin maxay yidhaahaan oo waxa weeye xadiidkana waa ta aan kaba soo naqlinay Shaafici inuu malxasmu ama alixtiyaad, xasmigii iyo ra'yiga fiican ee ruuxu arrintiisa dee uu dabdinayo, ixtiyaadkay taasi kuba sugan tahay. Laakiin haddii ay wax jiraan, bal matalan dayn lagu leeyaaba meeshii jira, xaq kaloo lagu leeyaa jira, wadiico iyo ammaano uu hayo ayaaba jira, waxyaalahaas dhici kartana hadduu saa kuba dhinto dayacmaye, dadka xaqoodna uu lumayo, iyada taasi laasim bay noqon inuu kuba dardaarmo. Bal markaa xadigaas Ibnu Cumar oo xadiidka raawigiisii ahaa ayaa intii uu xadiidkaa maqlay dabadeed dee wuxuu sheegaya habeenna inaanu dhaafin iyadoo wasiyadiisu ay diyaarsan tahay un mooyaane. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiix. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen iyo aimo kale. Waqad ruwiya can izuhriyi can Saalim can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwu. Oo waxaa kaloo imika lagaba wariyey Ibni Cumar, dariiqan imika aan hayno maaha, waa dariiq kaloo Zuhri imaamkii ah, isna Saalim, imika Naafic baan hayno mowla bni Cumare, waa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar uu isagu warinayo, aabihii kaba warinayo, alfaada mid kuba dhow ama xadiidkan wax adigu laba midown. Baabu maa jaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalama lam yuusi. Macnaa baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay lam yuusi, bal inaan wax dardaarmin, macnaa waa xadiidtaa kuba yimi ayaa bal taas buu baabkeedii, wixii halkaa kuba soo aroora ah rasuulka Ilaahay inaanu dardaarmin ayuu baabkiisii yahay. Kolley wejkiisana waan arki doonaa, dee waxyaala uu ku dardaarmay way jireen. Wuxuu yihi imaamku: xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Abu Qadanin Camr bnu lhaythami albaqdaadiyu qaala akhbarana Malik bnu Miqwalin can Dalxata bni Musarifin qaala qultu libni Abi Awfa. Waxaa laga yaaba rijaal aan kitaabka inooguma badnayn baa Axmed ibnu Maniico sheekha Tirmidi markaan reebno iyo saxaabiga Ibnu Abi Awfa waa intoodan u dhaxaysa, kolley aad uma badna. Camr ibnu lhaytham oo Abuqadan kolley waa nin hiqa ah oo atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeyey kaba mida, bal kuwoodii yaryaraa. Bukhaari kitaabkiisana Aladab almufrad buu wax kaga wariyaa, Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna way kaba wariyaan. Amaa labada ninee kale israacay waa laba ninoo Kuufa ah, reer Kuufa ahaa, cubaaddii ummadda iyo hiqaadoodii ahaa. Ninka hore ee Maalik ibni Miqwal kutubta lixda abana riwaayo waa ku leeyahay, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, dabaqadii Imaam Maalik iyo dabaqadaa weeye. Amaa sheekhiisan Dalxat bnu Musarif waa nin isna qaari ahaa, caabid ahaa, aad iyo aad u mudnaa, reer Kuufa ahaayoo taabiciinta raggii ugu yaryaraa ka mida. Labadoodaba kutubta lixda ah ayay riwaayo ku leeyihiin. Bal ninkaa hore Xaafid Ibnu Xajar baa Tahdiibu Tahdiib Imaam Axmed iyobaa laga soo naqliye, ayaa nin caabidana waa ahaa, hiqo oo mutqinana waa ahaaye. Ninbaa maalinku yidhi: "Ittaqi Allah." Markaasaa maxaa dhacay markuu taa yidhi? Waa saa Ibnu Cuyeyna Imaam Axmed kaba warinayay, waa jiifsado, dhabankiisii buu dhulka dhigay. Waa kelimadan iyo weynaynteed iyo taasoo markaasuu khadigiisi iyo dhabankiisiibuu dhulka dhigay. Amaa Dalxa waa nin reer Kuufa, kolley culimmada reer Kuufana arrinbaa ay ku badnaayeenoo iyadoo aan leenahay dee waa a'immadii waaweyneyd ba reer Kuufa qowlkooda markay Cali iyo Cuthmaan noqoto, Cali bay horraysiin jireen radia allahu canhuma, Cali bay horraysiin jireen. Way ku yaraayeen cid markaa Cuthmaan horraysiisa. Taasoo kale arrin kalena way jirto, culimmada reer Kuufa waxaa iskaba badnaa wax nebiidka ay odhanayeen. Nebiidku waxa waa timir oo kale oo biyo inta lagu radiyo muddo la daayo, oo dee marka muddo ay khamiiro wixii haddii la badsado waa lagu sakhraami jiray, laakiin taas markaa yaridiisa ayaan laguba sakhraami, nebiid baa la odhan jiray. Culimmada reer Kuufa sida Xanafiyadoo kaleba dee qowlkoodu waxa weeye khamro markay noqoto waa casiirulcinab bay ku khaas yeeleen. Nebiidkan iyo wixii shaciirka lagaba samayn jiray bitci mid la odhanayo Yaman iyo waxyaalaha laguba yaqaaniyo kuwaasoo kale ee nebiidka aan casiir alcinab ahayn, wixiise In lagu sakhraamo unbay dee xarimayeen culimmada reer Kuufa, laakiin isagu taa waa kaga dunaayo, nabiidkana uu xarimayo. Labadaa khaslo xaggan Cuhmaanna marka la eego Cuthmaan buu horreysiin jiro. Laba aada naadir ugu ahayd culimmadii dabaqadaasee reer Kuufa oo laba khaslaha ayuu lahaayo, annahu kaana yuxarimu nabiid, arrin kalena annahu kaana yuqadimu Cuhmaana calaa Caliyin radia allahu canhuma. Walow dee qowlkaa la yidhaha waa qowl ahlu sunnuun leeyihin, maaha dee qowlkii bal matalan taas iyaga raafidada iyo taas maaha, oo Suyuudisaa uba yidhaha markuu alfiyadiisa musalaxa joogo, markuu Cuthmaan hadal qaaday, wa bacdahu aw qablu qowlaani Cali, hortii waxa aday ama dabadii ahaadee laba qowl oo dee iyagana qolooyinka ahlu sunnaha baa qowlkaa leh taqdiimu Cali calaa Cuthmaan iyo maaha. Markay taqdiimu Caliyin calaa shaykhayn baa arrinta ay ahayd ama dee rafdi ay noqonaysee, bal taasi way kaba dunayde. Laakiin waa labada khasle uu lahaa culimmadii reer Kuufa aanay lahaynee isagii bal markaas oo culimmada reer Kuufa intoodii badnayd aanay lahayn. Dalxat bnu Musarif waa min hiqaadii ruwaada iyo dee taas quraadii ummadaba ayaa muxuu yihi? Qaala qultu libni Abi Awfa, Cabdillahi bni Abi Awfa ayaan idhi, waa saxaabi min asxaabi shajara, dadkii baycadii Ridwaan galay kaba mid ahaa, laakiin markii dambe cumrigiisu dheeraaday dheeraaday oo dee waxa weeyaan 87-kii, waa rasuulka Ilaahay 77 sanadood buu kaba dambeeyey ayuu ku dhintay Kuufo. Saxaabadii rasuulka Ilaahayna aakhiru man maata biha, ama Kuufo ciddii uguba ku dhimata ciddii ugu dambeysay haddii Anas ibni Malik iyo Basruu joogay sanadaha kaba dambeeye. Ibnu Abi Awfa waxaan ku idhi, aabbihiina saxaabi buu ahaa, waa kii xadiidku yimiba iyadoo uu sekadiisii keenay rasuulkii Ilaahay Abu Awfa inuu yidhi allahuma salli calaa aali Abi Awfa, rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoo sadaqadiisii iyo sekadiisii keeno, isna aabbihiina waa saxaabiya. Wuxuu Dalxa ku yidhi awsaa awsaa, hamsadiisi fahamkaa qadaran, awsaa miyuu dardaarmay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma dardaarmay? Qaala wuxuu uhi laa, may, muu dardaarmin. Qultu waxaan idhi, Dalxa ku odhanaya, wa kayfa seebaa haddaa kol haddaan rasuulka Ilaahayba dardaarmin kutibat ilwasiyatu, wasiyada seebaa dadka cala annaas loogu farad yeelay, kutiba calaykum taas aayadeedii seebaa loogu farad yeelay kol haddii rasuulka Ilaahayba aanu ku dhaqmin oonu ku camal falin? Aw kayfa amara annaasa, kollaysan baa laftiga ii taala, nusqooyinkii kalena maan hubsan dabdigooda, laakiin Bukhaari oo kale aw iyaday taalay aw kayfa umira annaasu baa halkan kuba sugnayde, nusqooyinkaanan hubsanuun oo Bukhaari bay tani kuba sugnayd. Seebaa haddaba ama wuxuu yihi waa shaki eh, haddii kol haddaan rasuulka Ilaahay dardaarmin seebaa wasiyada dadka loogu farad yeelay, amase muxuu yidhi seebaa dadkii loo amray kol haddaan rasuulka Ilaahayba laba iman, aanu laba iman oon markaa waa ictiraadkiisu halkaa weeyo, macnaa seebaa loo amray walam yusi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Ibnu Abi Awfa awsaa bikitaabi illaahi tacaala. Waxaa la arkaa markuu saxaabigani idlaaqaya arrinkaa inuu dee bal waxa weeyaan laba arrimoodba u wada jeeday. Mid waa maal, dee maal uu ku dardaarmay maba jirin oo isaga lamaba dhex lahayn, wuxuu ku dardaarmay muu jirin oo maal lagama dhex lahayn oo xaggaa kuma dardaarmin. Arrinta kalena waa xaggii khilaafada iyo cahdiga, oo waxa weeyaan cahdigii dee cidda isaga beddelaysa ama halkiisii gelaysa ee khaliifadii rasuulka Ilaahay noqonaysa, taasna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kumuu dardaarmin. Bal markaa hadduu taa uu joogo lafdiga uu idlaaqay laakiin wuxuu u jeedaa wax khaasa oo arrin khaasa. Ama dee umuurihii kale inoo yimi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh oo dee kitaabkan Ilaahay uu kuba dardaarmo, camalfalka isaga lagu camalfalaa guud ahaanba shareecadii laguma camalfalayo, asalaata wamaa malakat aymaanukum oo uu rasuulkii Ilaahay waqtiyadaa uu wafaadi doono lahaa, iyadana arrintii ahayd akhriju lyahuuda min jasiirati alcarab iyo wa ajiisu lwafda binaxwi maa kuntu ujiisuhum bih, walow saddex arrimood ahayd raawigu ta saddexaad muu sheegina, umuurahaasba umuuro khaas bay ahaynoo haddaan maalkii kaba dhigno dee rasuulka Ilaahay maal uu kuba dardaarmayo may jirin, saas baanu u dardaarmin. Hadday noqoto cahdigii iyo khilaafadiina iyada taasna cid uu markaas ishaaraad way jireen, amaaraad way jireen, oo waa taa dee saxaabadiiba markii dambe ay dee Abubakar ay waxa weeyaan la mubaayacoodeen, laakiin dee tasriix weeye ama nas ahaana ayaan jirinoo haddii bal taasna aan nidhaahno bal taas baa markaa halkii uu qaydi lahaa unbuu idlaaqay, Laakiin bal taasun baabal aan kuba xambaaraynaaye. Wuxuu yihi markaa qaala awsaa bikitaabillaahi, wuxuu ku dardaarmay kitaabka Ilaahay in la qabsado, in lagu camalfalo bimuqtadaah, taas buu waxa weeyaan uu kuba dardaarmo. Dee waxyaalaha kalena waa taa aan yar sheegnay. Bal wasiyadu kolley waa taa aan xukumkeeda soo sheegnay, mawaajibba mise ma aha? Hadday maalka ay tahay, maalka Ilaah baa la qaybiye, laakiin wixii ixsaan iyo biri ulaba imanayeen waaris loo dardaarmayn, bal taasi dee waa dariiqa la furanee ruuxii looguma yeedhayo ee bal inuuba dardaarmo ay tahay. Xuquuq kaloo meesha dayacmaysa hadday jirto, ama mid uu lagu leeya ama mid uu leeya ama waxyaalo, bal xaq Ilaahayba haba noqotee, taasna dardaarankeedu laasim buu noqon. Sharaxa bal waa eegan doontaan, kolley sharax kalaam dheer baa kuba sugan. Wuxuu bilaabay uun aniga nuskhadayda haakada adlaqa aljawaaba, uu wuxuu sheegayaa Ibn Abi Awfa jawaabtii waa idlaaqay. Markaasaa dee istishkaalkan imika ama ka dhacay Dalxa ama dee qolooyinkii kale kaba hadlay halkaasay yimaade ay kaba yimaadeen. Marka hadalku waa dheeriyey ilaa safxada labaad. Aniga markuu dhammeeye intaanu soo naqlin hadalka kale uu kaba soo naqlin, adigu bal markuu yidhaaho in jamcinta waxay noqonaysaa saasi labada xadiid lagu jamciyo, waljamcu baynahuma calaa maa taqadam, may bal ilaa inta hada xadiidun Xasan saxiix, cid umuu tiirin, qolooyin nuqul dhexayna way jiraan. Hadalkaasoo dhan dhammaan Xaafid Ibnu Xajar baa leh. Hadalkaasoo dhan Fatxulbaari ayuu kuba sugan yahay, Kitaabulwasaaya. Xadiidkan markii uu soo dhigtay Bukhaari waa hadal Xaafid Ibnu Xajar leeyahay, laakiin maanta maxaan dhicin lam yaczuhu de ila alxaafid un shaarixan, waa sida kaba dhacday. Taas iyadu waa mid. Arrin kalena kelima ii jirto, markuu hadalka Nawowi soo naqlinaya, hadalkana xaafidunbaa soo naqliye, lacala bna Abi Awfa araada lam yuusi bihuluthi maalih liannahu lam yatruk bacdahu maalan. Wa ama alardu, halkaa waxaa idiin taalla, bal waa idin eegaya, waxaa ii taalla aniga faqad salabahaa fii xayaatii, sababkuna muxuu noqon faqad sabalahaa oo waqfay weeyaan. Hadday salabaha cid u taalla waa khada madbacadeed ee sabalaha wey, ba'daa horeyso uun, ba'daa laamta ka horeyso. Macnaa wuxuu ka dhigay dee waxaa waqfigoo dee dhulkii uu kaba tegey, ama ha noqoto intii Bani Nadiir oo kale ama intii waxa weeyaan Khaybar oo kale iyo waxyaalahaasi, dee waxay ahaayeen waxaa waqfigaba ahaa unbay ahaayeen. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiixu gariib laa nacrifu ila min xadiidi Malik bni Miqwalin. Macnaa Malik bni Miqwal xadiid Bukhaari uu meelo dhowra uu kuba soo saaray weeye, meelo dhowru ku soo saaray, Muslim iyo Nasaa-iyana iyaguna way soo saareen. Baabu maa jaa laa wasiyata liwaarisin, wuxuu u baabaysanya maa jaa wixii ku yimi laa wasiyata liwaarisin, ruux shakhsiga dhaxlaya oo dhaxalkii wax ku leh waxba looma dardaarmayo. Macnaa wax xoola ah weeye, dardaaran kale waa gaara, wax xoola ah inay qeyb buu leeyahay, qeybtii Ilaahay baa siiyey, qeybtiisunbuu qaadanayaa, laakiin wax gaara looma dardaarmayo, taasi ma bannaanaanayso. Xadaثna Hanaadu wacaliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Cayaashin qaala akhbarana Shuraxbiil bnu Muslimin alkhawlaaniyu can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Bal intaynaa xadiidka bilaabinba, waxa uu ku bilaabay shaarixu Shuraxbiil ibnu Muslim isagoo waxa weeyaan tarjameeyey ama in yaroo waa nin reer Shaama, wuxuu ihi saduuqun fiihi leyn min athaalitha. Horta Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa wax ka wariyey oo xadiidka wariyey. Thalithana waa taabici dhexe oo taabiciinta qaybna way ka waaweyntahay, qaybna way ka yaryar tahay. Saduuq buu yidhi, haddana fiihi leyna. Bal hadalka hadhow markuu hadal dheer oo xaafid leeyahay uu soo naqliyo, bal markaa waxay iman doonta shaamiyun hiqatun. Ee waxaan leenahay hadalkan waa kii Taqriib sidii uu ku yidhi Xaafid Ibnu Xajar, laakiin Fatxulbaari kolley waana Kitaabulwasaaya mujaladka shanaad dabca salafiya, waxaa hadal shaarixba uu soo naqlinaya mar dambe kuba sugnayd huwa shaamiyun hiqatun weeye, waa nin reer Shaama oo hiqo ah. Waa hadalkii markaa waxaan ictimaadsanaynaa maa warada ama maa habata fii Fatxi ilbaari, kaas baan ictimaadsanaynaaye. Waxa weeye shaamiyun hiqa, isagoo mar dambe haddana soo naqlin doona hadalkaa xaafid. Wuxuu yihi markaa Abu Umaamata Albaahili Suday ibnu Cajlaan qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquul xaaluu ku qowlaya fii khudbatihi caama xajat alwadaac, sanada xajat alwadaac ee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu noolaaba 3 bilood dabadeed ay ahayd.
Khudbaddii uu Carafa ka jeediyey weeye. Carafa ayaa waxaan maqlay isagoo leh: ina Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tabaaraka tasaayada biru wa khayru wa tacaala, qad acdaa, waa siiyey, kula dii xaqin, mid kastoo xaq leh, xaqahu, xaqiisii uu siiyey. Oo macnaa dadka warasada ah dhammaantoodba Ilaahay baa siiyey, hadday ahlu farad yihiin, hadday casabo noqdaanna dee axaadiidtii Rasuulka Ilaahay baa inoo caddayso, ahlu faradku markay fulaan wixii kale ay qaadanayaan, waa taa aan faraa'id kaba soo baxnay. Ilaah baa siiyo qaybiyey maalkii dhaxal markay noqoto. Saa daraaddeed falaa wasiyata liwaarisin, ruuxa dhaxlayo dhaxalka ku jira wax maaloo loo dardaarmaa ma jirto. Inay waxaa jawr baa ku sugnaan, waa diraarkii aynu sooba maray, intuu intii qaato wasiyadiibuu haddana intii kale qeybtiisii qaadan ziyaadada. Bal markaa ruux waaris ah, awlaaddii ha noqoto, in waxa weeyaan dee zawjadii ama zawjkii haba noqdeen, walaalihii hadday irtigii ku jiraan, adigu bal ciddii kolba ruux waarisoo dhaxalka wax soo gelaya leewaan. Ruuxaan dhaxalkii waxba ku lahayn oon soo gelahayn oo qaraabadii kalea waxbaa loo dardaarmi karaa, wax iyadna aan thuluskii ka badnayn saynu soo marnay. Laakiin dadkan iyagu xoolahan wada leh ee qeyb ka helaya, ha yaraata hase badnaatee, wax gaara looma dardaarmi karo. Falaa wasiyata liwaarisin. Alwaladu ilmuhu lilfiraashi, lisaaxibi alfiraashi baan leenahay, ruuxa gogasha leh ayuu u sugnaaday. Walilcaahiri, kii zaaniga ahaana, alxajaru, khaybo iyo hungow ayaa u sugnaatay. Bal xajarku dee dhammaan zinaada lama wada rajmiye, kuwa la uleeyaaba jire. Wa xisaabuhum cala Allahi tacaala. Bal haddii aan laba xadin oo kale, haddii la xaday, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii xaddii adduunka lagu oogay mid aakhiro laguma kulminayo, laba markaa ciqaabood kuma wada dhacayaan. Ee laakiin bal taa kale xisaabtoodu Ilaahay xaggii bay ahaatay, ee laakiin waxba ma laha. Bal jumladan kolley iyadaynu hore nikaaxa inoogu horreysay, caahirka horta waa zaanigii. Waxaan filayaaba inaan xalayba cuhriga iyo soo maray. Asalka hore idhaan cahaaro markay noqoto oo ficilkaaba la isticmaalayo, waa ruuxa habeenkii soo guda ee u guda dee ruux dumara si uu bal markaa faaxishada u sameeyo, taas bay kaba cabirayeen oo waa taase. Ee laakiin waa ruuxii zaaniga ahaa. Waxaa jirta in dee axaadiis inoo fasiraysa tan inooba fasiraysa. Waxaaba kaba mid ah xadiidka saxiixa inooguba sugan oo maalintii fatxu Maka waxaa yimi Sacd ibnu Abi Waqaas, axad alcashara oo xalay inaynu joogay, dee waa aakhiru alcasharati mowtana saan xalayba soo sheegnay, ayaa walaalkii Cutbat bnu Abi Waqaas oo gaalnimo ku dhintay baa wuxuu u dardaarmay, isagu gaalnimuu ku dhintay, waxa weeyaan wuxuu u dardaarmay nin Zamca la odhanayo oo Sawda bintu Zamca waaba waalidkeed, weliide iyo addoon uu lahaa. Ayuu yihi: ilmahaa ay dhashay anigaa dhalay eh dee markaas ilmahaas ka warrayo. Markii fatxu Maka ay noqotay ayuu aadna ugu ekaa ninkaa sheeganaye, ayuu isagii yidhi waa walaalkay inankiisii ayuu yidhi. Oo markaa waxay isku qabteen Cabdi bnu Zamca, Sawda walaalkeed, ayaa isaguna yidhi waxaa weeye waaba dee welida calaa firaashi abi, waa weliidadiisii baa dhashay oo Rasuulka Ilaahay bay isula yimaadeen. Markii arrintii aragay shabahana waa arkaya Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Maxaa ahayd lafdigan mid kuba dhow bay ahayd oo dee alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar, macnaha waladkii saaxib alfiraash baa loo nisbaynaya haddaanu isagu iska saarin oonu iska anfin. Saaxib alfiraashna muxuu noqon? Haddii berigaa addoomuhu ay jireen, dee addoontii sayidkeedii u tegayuu la kulmayay oo kale, firaash bay isagii u tahay. Hadday ilmo la timaado oonu isagii ilmaha iska anfiyin, aanu iskaba anfiyin, ciddii sheeganaysay waxa weeyaan iyaga waxba uma yaalaan oo dee ma helayaan. Haddii ay zawja meeshii jirto, nin uu sheegtuu yidhaaho waa kaas ilmaha anigaaba dhalay ama uurka anigaaba leh, zawja meeshii ay jirta oo dee ninbaa saaxib alfiraash waaba zawjiya iyada, markaasna iyadana saaxib alfiraashunbaa ilmaha loo tiirinaya. Allahuma haddii uu dee isagu diidan yahay licaankii aynu xalayba wax kaba soo maray, ee licaankii markaynu irtiga ku jirnay Suuratu Nuurna Ilaahay kuba sheegay, taas buu ilmaha iskaga fogeyn karaa. Hadduu iskagaba fogeeyo licaankaasna oo ay laba licaantamaan isaga iyo naagtina, dee waxay noqonaysaa waa in Hooyadii unbuu haleelaya, isaga waa ka go'aya. Laakiin marka kale alwaladu lilfiraash oo yunsabu lisaaxibi alfiraash. Amaa kii zaaniga ahaa wuxuu helayaa ma jirto, lahu alxajar macna alkhayba weeye, oo wax alle wuxuu helayaa isaga kaasi ma jirto. Wa xisaabuhum cala Allah. Waman iddacaa ruuxa u abtirsada sheegta ilaa gayri abiiha, abihiisii dhalay cid aan ahayn, aw intama u nisbo sheegta ilaa gayri mawaalihi, dadkii mawaalidiisa, waa tii aynu mawaalida soo maray, waxna waaba inooba dambeeyaanba oo dee baab buu u dhigan doonaa, alwalaa ba uu dhigan doonaa. Waa iyadoo ruux baa addoon ahaa, qolaa xoraysay ama shaksi baa xoreeyey, welihiisii isagaa leh, waa iskaga tegay oo cid kale ayuu welihiisii sii yidhi, aniga qoladaasa dee aniga mawaalidayda ah ayuu yidhi. Markaa waaba xor eh, marka cid aan ciddii abaalkaa ku lahayn ahayn ayuu waxa weeyaan u nisbo sheegtay, wala ahaan ugu nisbo sheegtay. Fa caleyhi kaa korkiisa waxaa lacnatullaahi, lacnadii Ilaahay, attaabicatu, sa lafdi dhacay xadiidka riwaayaadkiisa, almutataabicatu, lacnadaa Ilaahay dee joogtadee istaba socota ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaamaha. Taasna waa qeyb kolley waxyaalo kale aynoo dambeeyo xadiidkaan kuba arki doono insha Allah. Laa tunfiqu ma bixinayso imra'atun haweeney. Laada haddaan naafiye ka dhigno dee jumladu khabar bay noqon, laakiin macnuhu nahyi weeye. Haddaan naahiye ka dhignana ficilka waan jasminaynaayo laa tunfiq weeye, yaanay bixinay, laakiin nafyiga haddaan ka dhignana macnahaas weeye. Ma bixinayso imra'atun haweeney min beyti zawjiha, oo macnaha wixii yaalay guriga zawjkeeda ayaanay ka bixin. Min beyti zawjiha waa waxaa gurigeeda kuba sugan ee maalkiisii yaalla, ilaa biidni zawjiha, ninkeeda fasaxii mooye, oo ninkoo u fasaxa waa saraaxatan oo uu u idmay, amase waxa weeyaanba saraaxaba maahee, waaba dee waxay og tahay raallinimadiisa oo inaanu diiday inuu raadi ka yahay, iyadna wax lagu dhaqmi karo. Ee bal waxa weeye isaga idankiisii iyo fasaxiisa uun mooyaane, waxa weeye oo dee ama sariixa ama dalaalo ah waxba yaanay kaba bixinin weeye. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuul Allahi wala dacaama, manaa walaa tunfiqu dacaama, oo cuntadana miyaanay bixinayn? Cuntadii waa waxaa hadday weliba bisishahay dee iskaba xumaanaysa, ama cuntadii kaleba, cuntadana miyaanay karahayn inay bixiso? Qaala wuxuu yihi markaa daaka afdalu amwaalina, xoolaha iyagaba kuwa ugu mudanba weeye oo cuntadii haddii waxyaalo kaleoo ka liitaba la diiday, dee cuntadii waaba wixii xoolaha iyagaba uguba mudnaayo, taas sidaa daraaddeed kaasna idanlaan kama bixinayso. Bal kollay hore ayaa axaadiis inoogu horreysay, waxaynu soo maraynaa axaadiida inoo horreysay hadday haweenaydu bixiso wax beydkii zawjkeeda ay kaba bixiso, iyaduna inay leedahay, isagu ninkuna uu ajrigii leeyahay bimaa kasab, iyaduna ay leedahay dee bimaa anfaqat, xataa khaadimkii loo dhiibayeen wax kala reebahayn, isaguna ajri inuu kuba yeelanayo, taa waynu soo marree. Bal waxa weeye hadduu dee u diido uu diidan yahay waa taas, ama ay og tahay inaanu ogolayn, iyada markaa ma bixinaysa weeye. Se haddii uba fasaxay, amase waxa weeyaan arrintu ay tahay yaanu afkaba ugaba fasixine, waxay og tahay dee raallinimadiisiiyo inuu ogol yaho inuu diidahayn ay og tahay, bal markaa way bixin kartaa baan leenahay. Waxyaalaha dee cuntadii waa waxyaalaha yaryaree laba bixiye. Wa qaala waxaanuu yidhi alcaariyatu, caariyadii wixii la kala ergisiistay oo dee ruux baa ruux kale inuu kuba intifaaco wax ka soo qaatay, wixii muumilkiisiin waxbuu ku yar qabsanaya, marka dambena waa celinaya. Alcaariyatu mu'adaatun, mid la gudanayo, dadkii lahaa loo celinayo weeyo, loo gudanayo. Walminxatu, minxadu waa maniixadii, malaa horena aan waxugaba soo marayo, waa wixii la ismaal siinayey, neef xoola ah ayaa qolo la siiyey, waxa la siiyeyna waa manfacadeeda, waa intaa ay irmaan tahay inay maalaan, marka dambe sidee raqabadii ma lehe way soo celinayaan. Minxaduna marduudatu mid la celinayo, dadkii lahaa loo celinayo wayna. Waxa laysa siiyey waa manfacada eh, laysma siin raqabada, laysma siin. Wadaynu deynkuna maqdiyun, dee waa in la gudo oo deynkii iyada cid laguba lahaa ee waxa weeyaan dee ciddii lagu lahaa deynkaasi isaguna waa mid maqdi ah oo ay tahay macnaa yajibu qadaa'uhu weeye, ciddii deynka lahayd in la siiyo oo ruuxu dee uu ku dadaalo bal deynka inuu iskaba bixiyo, dadkii lahaana loo celiyo, laazim bay taasina noqonaysaa. Wadaynu maqdiyo. Wazaciimu, zaciimku waa alkafiil, waa ruuxa daaminka ah, cid buu kafaalo qaatay.
Cid buu markaa isagii dee damiintay oo kale, khaarimun mid magdhabaya weeye, oo haddii kii bixin waayo isagaa inay damiintay xoolaha, isagaa damiintay oo ka damiin kaba ahaaye, kafiil ka ahaaye, hadduu kii lagaba waayo bal isagaa bixin, dee isagu hauba laabmo ninkii oo dib haugaba qaatee. Marka azaciim oo bimacnaa alkafiil khaarimun ay dee waxa weeyaan waxaa dee yalzamuhu damaanu ma dee kafaalaha weeye, wixii uu kafaalo qaatay inuu magdhabo ama uu bixiya laazim bay ku noqon haddii ruuxii lagaba waayo isagii. Markaa marka dambe hauba isagii ha kuba laabmo hadduu idankiisa iyo fas dee isaga amarkii ama idankiisii kuba damiintay. Wafilbaabi, bal xadiidku kollay qaybihiisu dee waa qaybaha kala duwanee macnihii waa ta aan wada laqbayna un iyo maqsuudkii guud barhna way noo soo noqon doonaan. Wafilbaabi can Camr bni Khaarijata, waa xadiid inoo soo socda, wa Anas bni Malikin. Hada xadiidun xasan, xadiidkani waa xadiid xasana. Maqsuudka ugu weyna waxa weeye waa dee anahu laa wasiyata liwaarithin wey, qad acdaa kula dii xaqan xaqa Ilaahay, falaa wasiyata liwaarithin, taasba weeye. Bal xadiidka imaamku waa taxsiiniyey, sanadkiisa cid ku jirtana waa ka yar hadli doonaa. Bal Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaabuu yeeshaa matigan inuu mutawaatir yahay, oo waxaa hadalkiisii ahaa: wajadnaa ahla alfutya waman xafidnaa canhum min ahli lcilmi bilmaqaasi min Quraysh wagayrihim laa yakhtalifuuna ana nabiya sala allahu calay wasalam qaala caama alfatxi laa wasiyata liwaarith. Macnaa dadkii ahlalfatwo ahaa ee uu soo gaadhay iyo dadkii aqoonta u lahaa maqaasida inuu rasuulkii Ilaahay yidhi bal caam alfatxi buu kaba cabiray laa wasiyata liwaarith, taasi way noo tawaaturtay buu leeyo. Bal xadiidku dee macnahaas buu kuba yimi, waana kaa imaamkuna inoo taxsiininaya oo waa taxsiiniyey Imaam Shaaficina hadalkaa weeye. Bal dee Albani oo kaleyana wuu saxiix yeelaaba xadiidke, kolley xadiid kalena wuu inoo dambeeyaa. Waqad ruwiya can Abi Umaamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal markaa xadiidku waa xasan, Xaafid Ibnu Xajarna Talkhiis Alxabiir waa taxsiiniyaa isaguna. Hadalkaa imaamkuna waabata aan soo naqlinay Shaafici. Wuxuu uhi: waqad ruwiya can Abi Umaamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam min gayri hada alwajh. Xadiidkan Abu Umaama wejku wuxuu u jeedaa waa dariiqan imika aynu ku warinay ee sanadkan uu imaamku kuba wariyey, sanad aan ahayn baaba lagaga wariyay Abu Umaama xadiidka oo dariiq kaluu leeyahay. Wa riwaayat Ismaaciil bni Cayaashin can ahli lciraaqi wa ahli lxijaasi laysa bidaka fima yatafaradu bih. Kale Ismaaciil ibnu Cayaash hore inoo soo maray, waa nin caalimana waa ahaa reer Shaam ah, ee laakiin a'immadu dee raawigii markay hadday un ma eegaanuun bal xaalo keliya un ma eegaane, waxaa la arkaa markuu qoladan ka warinayo ama beledkaa uu joogo ama taas bay la socdaan riwaayaadkiisii oo kale. Marka Ismaaciil ibnu Cayaash wuxuu yihi imaamku riwaayadiisu waa axaadiida uu warinaya, laakiin uu ka warinayo can ahlilciraaq, dad reer Ciraaqa, waa ahlilxijaas iyo reer Xijaas markuu kaba warinayo, laysa bidaaka, mid xoogle ma aha oo ma aha, laysa bidaka macnaha laysa bilqawiyi weeye xaggaa riwaayadiisa ama way daciifiyaantaa. Fiima yatafaradu bihi, wuxuu keligii warinaye dee aynaan cid kaloo la wadaagsatay aanay helin, isagunbaa wariyey, nin reer Xijaasa ayuu kaba wariyey ama reer Ciraaqa, isagaana la gaar noqday riwaayadiisu xagga axaadiistooda hagaagumuu dabdinoo ma xoog badnaa. Sababtuna liannahu rawaa canhum manaakiira, waxyaalo la inkiro oo uu la gaar noqday ayuu qolooyinka aan beledkiisa ahayn, isagu waa reer Shaame, ayuu kaba wariyaa. Ama wa riwaayatuhu, riwaayadiisa can ahli Shaami, waa beledkiisii, xadiidkooda waa dabdiyey, waa yaqaanayoo riwaayadiisa uu reer Shaam kaba wariyaa asaxu, way sixo badan tahayoo way ka sixo badan tahay taas ama waa mid xoog leh. Muxuu imaka hadalkan u wadaa? Xadiidka Ismaaciil ibnu Cayaash baa ku sugan, Shuraxbiil ibnu Muslimna maanta uu ka warinayaa, laakiin Shuraxbiil ibnu Muslim waa sidaan soo sheegnay nin reer Shaama weeye oo sida Fatxulbaari ku suganna hiqa ah, waa reer Shaam, waa beledkiisii. Markaa dee ayimo kala duwan ayaa markuu waxa weeyaan sida Axmed iyo Bukhaari iyo markuu reer Shaam ka warinayo yidhaha riwaayadiisu waa xoog badantahay, maantana reer Shaam buu kaba warinaya xadiidkan, dee reer Shaam buu kaba wariyey wey. Haakadaa saasuu qaala Maxamed ibnu Ismaaciil, sidaasuu yidhi Bukhaari baa sidaa yidhi, koley Imaam Axmed iyana waa sida yidhaaheen. Marka wuxuu yidhi isagu welibana samictu waxaan maqlay, waa Tirmidi baa le, Axmed bna Alxasana yaquulu, Axmed ibnu Alxasan isagoo leh, qaala Axmed Ibnu Xanbal baa yidhi Ismaaciil ibnu Cayaashin aslaxu badanan. Maanta badan buu yidhi jiriga, laakiin waxaa loo wadaa waa xaalan, xagga xaalka Waa xagga dee marka la eega istiqaamada xadiidka isagaa ka toosan ka markaas min Baqiyata, waa Baqiya ninkaa la odhanaye isaguna tadliiska badan lahaayee reer Shaam isaguna ahaa, waxaa ka xoog badan buu leeyahay xaal ahaan uga toosan Ismaaciil ibnu Cayaash. Walibaqiyata, Baqiyase axaadiisu, axaadiis baa u sugnaatay manaakiiru can hiqaat, dadka hiqaada axaadiisu kaba wariyo oo la inkiro ruuxan uu ka warinayaana waa nin hiqa ah. Markaa waxaa la odhanayaa dee waxaa loo inkirayaa xaggiisa arrintu khalalku jiraaye, kaas baa uba sugnaatay buu leeyahay. Wa samictu Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan. Cabdullahi bni Cabdiraxmaanna waa imaamkii Daarimi. Hadiyo goorna Tirmidi dee saddex sheekh buu cilmigan cilasha iyo axaadiida sida loo cileeyay iyo waxyaalaha ku sugan saddex sheekh buu aada ugaba qaatay, suu dee ku yidhaahaa kitaabkiisa yare Alcilal Sagiir. Mid waa Bukhaari oo waa ka ugu badan, dee aadna wuu inoogu badan yahay. Midna waa Daarimi, ka kalena waa Abu Zurca. Qolooyinka uu dee bal marka la eego cilmigan cilasha aada ugaba faa'iidaystay, Bukhaari ha u badnaadee. Marka maanta labadoodiiba waa kan soo naqliya. Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan waxaan maqlay yaquulu, xalu ku qowliya: samictu Zakariya bna Cadiyin yaquulu qaala Abu Isxaaq Alfazaariyu. Abu Isxaaq Alfazaari kolley waa nin dee isna hiqaadii ruwaadda ahaa, culimadii waaweyneyd waqtigiisii ahaa, ama qarnigaa dee labaad dadkiisii qeybtiisii dambe ahaaba taaba weeye. Waxaa jirtay maalin Haaruun Rashiid raxmatullaahi caleyh waqtigiisii aabbihii baa bilaabay niman zanaadiqo ahaayoo dee gaalo ahaa, laakiin afka islaamkaba sheeganaya in la tatabuco laba laayo. Nin qolooyinka ka mida lasoo qabto, markii loo soo joojiyey dee meeshii laguba dili lahaa ayuu ku yidhi: seebaad ka yeeli haddaad idisho aniga intaasoo kunoo xadiisoon dadka ku dhex faafiyey oo aan xaaraamtiina xalaal kaga dhigaya, xalaashiina xaaraamo? Haaruun Rashiid waa muxuu ku jawaabay? Ayna anta yaa caduwallaahi min Abi Isxaaq Alfazaariyi wa Cabdullaahi bn Mubaarak? Xaggeed ku ilowday? Raggaasaa u jooga, Abu Isxaaq baa u nool iyo Cabdullaahi bn Mubaarak oo iyagaa humaa yadkhulaaniha min xadiidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam xarfan xarfan, ma qarsoomaysa xataa xaraf xaraf bay gaba soo saari. Waa nin adigu maqaamkaa lahaa baan nidhi. Laakiin muxuu yidhi Abu Isxaaq? Khuduu min Baqiyata, Baqiya waxaad ka qaadataan maa xadatha can ithiqaati, dadka hiqaada wixii uu ka wariyo, walow ay noo horreysay dadka hiqaada axaadiis manaakirina isagu kaba warinaya inay dhacday. Walaa taakhuduu can Ismaaciil bni Cayaashin, Ismaaciil ibni Cayaashse labadooduba reer Shaam bay ahaayeen, maa xadatha can ithiqaati walaa can hayri ithiqaati. Waa qowl uu leeyahay Abu Isxaaq, laakiin isagu waa la gaar noqday. Ama jamaahiir alculamaa iyo aimada kale waxa weeye qowlkoodu waa Ismaaciil ibnu Cayaash ka xoog badan yahay Baqiyo weeye. Taas baa qowlkoodii. Hadal dheeroo Imaam Nawowina uu idinkuma sugayay muqadimada Muslim sharxeeda uu ku yidhi. Wuxuu yihi imaamku raxmat ullaahi caleyh: xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Qataadata can Shahr bni Xawshabin can Cabdiraxmaan bni Ghanmin can Camr bni Khaarijata, waa saxaabi Camr bni Khaarija, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, khadaba, waa khudbeeyey, calaa naaqati, hashiisii. Walxaal waa waqtigaa uu joogay markaa xajkiiba, walxaal ana anugu taxta jiraaniha, luqunteeda hoosteeda aan ku sugnay. Jiraan waa luquntan dheeree geel uu leeyahay oo kale, markaasna ay kolkolna dhulka ay dhigto, halkaa laga dhunwareebo ilaa halkaa cunaha madinta inta udhaxaysay jiraan lagu magacaabaa. Markaa uu hoos fadhiyey, uu ka hooseeyey ama hoosteeduu ku sugnaayo, halkaasaan kuma sugnaa buu yihi. Macnaa waa siduu rasuulka Ilaahay ugu dhowaa markaa uu khudbaynayo, dee aanay waxna uba dhaafin. Taas bay jiraan. Markaa taas baa la yidhaha. Kolley nin shucaradii malaa islaamka waxbaa kaba soo gaadhay ee baa jira Jiraanulcawd laga idhaha, Jiraanulcawd oo dee kutubta adabkana shiciro kala duwan kuba leh. Laqabkaasna kolley waxaa Jiraanulcawd loo yidhina waa qiso ay leedahay, kolley isagii laba dumaroo markaa qabay iyo waxyaalo dhex dhacay. Jiraanulcawd, alcawdna waa awrka duqa ah weeyaan, alcawd weeye, alcuud maaha. Alcawd oo macnaa waa aljamal lmusin ayuu noqdaa. Haddaba markaas walxaal hiya iyadu hashi taqsacu ay markaa calaashanayso bijiriratiha, wixii ay soo caliyo ceshatay. Waataa xayawaanka naqaano dee maalintii ay iskaba daaqeen habeenkii oo kale wixii caloosha ugu jiray inay dib intay usoo ceshadaan dib ay u raamsadaan oo kale. Jirara markaa taas baa la yidhaha. Waxaa dee calicesh ay dee soo ceshato, taas baa jira lagu magacaabaa. Taqsacuna dee bal waxa weeye macnaa ay raamsanayso weeye, raamsanayso, bal walow dee lafti kalena ay liqaysa iyo laguma fasiray.
Waina lucaabaha markaa dhareerkaa ka da'ayay hasha yasiilu wuxuu ku dareerayay bayna katifaya, waa sida ugu dhowaa halkaa labadayda garab dhexdooda ayuu kuba dhacayay. Fa samictu waan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlaya rasuulkii Ilaahay waqtigaas: ina Allaha Ilaahay caza wajalla, waa xadiidkan Abuu Umaamo oo kale, acdaa waa siiyey kula dii xaqin xaqaw, mid kastoo xaq laha xaqiisii, ee laa wasiyata liwaarihin. Waa baabka taasuu inoogu baabaysa maxalu shaahidku. Walwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar, waa sidii uu imaka xadiidkii hore aan kaga soo baxnay. Waladku lilfiraashi lisaaxibi alfiraash, walilcaahiri oo zaanigiina alxajaru. Waman iddacaa ruuxa u abtirsaday ilaa gayri abiihi, abihi cid aan ahayn, aw intamaa u nisbo sheegtay ilaa gayri mawaalihi, dadkii xoreeye dad aan ahayn, waa raqbatan canhum, isagoo nacaya waaridkii, isagoo nacaya oo le dee taas hadduu dee mansilo sare yeesho isaguna meel hoose uu kuma suganyay, adigu waa nacid uu nacayo, jeedsi uu ka jeedsanayo uu nacayo daraaddeed, ama dadkan mawaalidoodii taa daraaddeed ugu nisbo sheegta cid kale, facalayhi lacnatullahi laa yaqbalu llahu minhu sarfan walaa cadlan. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: wasamictu waxaan maqlay Axmed bna Alxasani yaquulu qaala Axmed bnu Xambalin: laa ubaali bixadiidi Shahr. Macnaha xadiidkan sanadkiisa Shahr ibnu Xawshab uu kuba suganyay, isagana san markii dhoweydba soo sheegna waa nin maqaal ama dacfi uu kuba suganyay, dan kama gelayo, uma aaba yeelayo xadiidka Shahr. Qaala wuxuu yihi Tirmidi baa leh: wasaaltu Maxamed bna Ismaaciil. De maaha dacfigiisu inuu dacfi nihaaye gaadhay, waa la xoogeeyaa iyadane, waaba kan Maxamed ibnu Ismaaciil Axmed hadduu taa kaba wariyey oo isagu nin baa u dhexeeyey Axmed ulxasan mar dhoweydna uga dhexeeyey. Bukhaari baa wuxuu yihi waxaan maqlay aan weydiiyey can Shahr ibni Xawshabin fawahaqahu, isagu uu xoogeeyeyba. Wa qaala waxaanuu yidhi: inamaa yatakalamu fiihi Ibnu Cawn, Cabdullaahi ibnu Cawn baa wax ka sheegay oo ka hadlay isagii ama wax ka sheegay. Iyadoo taasi jirto dee halkuu ka qaadi lahaa faraaba uu ka qaadi lahaa riwaayadiisa ayuu uma rawa ibnu Cawnin, Ibnu Cawn uu wariyey can Hilaal ibni Abi Zaynabin can Shahr ibni Xawshab, waa sidaabuu haddana wax kagaba wariyey. Calaa kulli xaalin waa nin aynu hore u soo yarmarnay, xukunkiisa guudna aan hore u soo sheegnay weeye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Marka dee shawaahidii iyo xadiidyada aan eegno duruqdiisa iyo riwaayaadka yimid dee waaba san oo kale weeyaan, waa la saxiix yeelaya, macnihiina waa taa inooguba yimi. Baabu maa jaa yubdau bidayni qabla alwasiyati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi wixii ku yimi yubda-u waa lagu bilaabayaa bidayni, deynkaa lagu bilaabayaa qabla alwasiyati. Horeynuu soo marnay, baab buu inoo dhigtay, casharkii horena way inooguma sugnayd, xadiidkii unbaanu keenaya oo marka dhaxalkii uu yimaadee xoolihii la soo saaro, horta wasiyada intaan la bixin deynkaynay dad xaq dad weeyaane, kana waa wuxuu beri iyo khayr ku doonaye, isagaa lagu horreysiinaya, dabadeed baa wasiyadii la saarayaa dee intii ay ahayd markaa xaddeedii haddaanay thuluskii ka badnaanin, intaa dabadeed baa deeto dhaxalkii la qaybinaya. Bal taa wixii kuba yimi baabkiisiiya. Xadaثna bnu Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Isxaaq. Nuskhadayda Alhamadaniyi baa taale, waa Alhamdaaniyi, miimtu waa reeban tahay, waayo miimta waxaa la fadxiyaa beled Hamadaan la odhanayo Eeraan kuba taal ku yaala, laakiin markii Alhamdaanta waa reerkii ballaadhnaa ee Yaman ee Hamdaan laba odhanay waqtigii rasuulka Ilaahayna reerku wada islaamay markii Cali Yaman yimi oo kale. Abi Isxaaq waa Camr bni Cabdillaahi Asabiici weeye ninkan Abu Isxaaqan, Abu Isxaaq Asabiici. Can Ilxaarithi wa Xaaris Alacwar can Caliyin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qadaa waa xukumay bideyni, deynkuu xukumay qabla alwasiyati, intaan dardaaranka la bixin ayuu horta deynka in laga saaro xoolihii oo dadkii lahaa deynkii la siiyo ayuu xukumay. Wa antum idinkuna dadow taqra'uuna waxaa aqriyaysaan, dee waa aayaddii Qur-aanka say ahayd min bacdi wasiyatin yuusii biha ama yuusaa biha ama taqra'uuna alwasiyata qabla, laakiin markay Qur-aanka noqoto waa la aqriyaysaanoo wasiyadii baa horeysay, laakiin dee horeynu ugu soo joogsanay, imikana waa yar dheeraynayaa siqadan. Markaa imika tartiib kama faa'iidaysanayno aayadda oo ah wasiyada in la horreysiiyo. Kolley waxyaalihii ay culimmadu yidhaaheen in loo horreysiina waxaa ka mida deynka dadkii lahaa baa jooga, Dadkii baa doonaya, dee dadkii markaa xoolahan isdhaxlay kama haysan karaan dadkaas oo iyaga way arkayaanoo kuma bakhaylayaan. Laakiin markay wasiyo noqoto, shay khayrow xaggiisa ka bilaabay ay noqoto, waxaa dhici karta inay damcaan, inay ku bakhaylaan, inay bixinba waayaan, sida la arkay dad waqfigii waalidkood ku laabmay oo kale iyo wixii ama uu dardaarmay. Markaa sida baa deeta wasiyadii loo horreysiiya, taasaa macnuu yahay. Qaala Abu Ciisa: walcamalu calaa hada cinda caamati ahlicilmi, ahlicilmiga guud ahaanba deynkaa la horbixinayaa oo camalku kan buu yahay, oo ah annahu yubda'u bideyni qabla alwasiyati, in lagu bilaabayo deynkii wasiyada horteed. Baabu maa jaa fi rajuli yatasadaqu aw yuctiqu cinda almowti. Bal wuxuu yidhi waxay kuba yimi baabu bayaani maa jaaa, wixii kuba yimi baabkii weeye, fi rajuli nin, dee haweeneydna waa la mid oo iyada halkan farqi uma dhexeeyo in marka la eego axkaamtii annisaa shaqaa'iqu rijaal weeye. Yatasadaqu, sadaquu la baxaya, aw yuctiqu, ama addoon buu xoraynayaa, laakiin cinda almowt, markuu arkay inuu dhimanayo, nolol ka quustay ayuu sadaqa yidhi oo la baxay ama waxbuu xoreeyey. Taas bal wixii kuba yimi. Dee kollayna sadaqada ruuxu isagoo caafimaad qaba, nolol rajaynaya, faqri ka baqanaya, hadduu waxaan iska bixiyo sadaqada lala baxo, taas baa sadaqa uguba fadli badan. Laakiin waqtigaa uu nololba ka quustay, aanu rajaynayn nolol, iyada markaa sadaqadii lala baxaya ama cidqigii, maxaa xukunkiisu noqonaya iyo xaalkiisu? Taas buu baabkeediya. Xadaثna Bundaru qaala xadaثna Cabdالraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan, waa Sufyaan Thawri Sufyaankani, can Abi Isxaaq, waa Abi Isxaaqi marka dhaweyd aan sheegayna, waa Asabiici weeye Alhamdani, can Abi Xabiibata Ada'i. Hore umaynaan soo arag, waa nin taabiciya, waaba ninkaa dee waxa weeye kaba warinaya saxaabiga Abaadarda kaba warinayo, waa taabici taabici dhexe. Xaafid Ibnu Xajarna uu maqbuul kaba cabiro, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax kaba wariyaan, bal barhkoodna ay jahaalo u xukmiyaanoo dee Abu Isxaaq mooye cid kaleo wax ka warisay baan lahaynba. Ee bal waxa weeye Abi Xabiibata Daa'ib, xataa magaciisa imika halkan ma hayne, ayaa wuxuu yidhi: awsaa ilaya, waxa ii dardaarmay akhii, walaalkaybaa, bidaa'ifatin, qayb iyo min maalihi, xoolihiisa ka miduu ii dardaarmay waqti uu dhimanayo. Falaqitu Abadardaa'i, saxaabigiiba Abadardaa ayaan la kulmay. Faqultu waxaa idhi: ina akhii, walaalkay, awsaa ilaya, wuxuu ii dardaarmay, bidaa'ifatin, qayb min maalihi, xoolihiisii kaba mid ahayd. Fa ayna, xaggeebaad tara adigu aad tactaqid weeye, haddaan turaan idhaahno idii xarakaysantana, macnaa halkeed u malaynaysaa, haddii kalena halkeed adigu arkaysaa weeye oo adigu aada leedahay lii aniga adi waxa weeye wadcahu inaan dejiyo xoolaha, wadcahu lii weeye inaan waxaa halkeed u aragtay inuu haysta ma doonayo, inuu iska bixiyuu doonaya, laakiin bal halkeed igula talinaysaa weeye inaan maalkii dhigo. Fi lfuqaraai, ma dadka fuqarada, aw ilmasaakiini baan siiya, aw ilmujaahidiina fii sabiililah, mise dadkaa jihaadaya ayaan wixii aan dee u sarfiyaaba oo siiya? Qaala wuxuu yidhi markaa Abudardaa: amaa ana anugu falow kuntu, haddaan ahaan lahaa halkaagoo kale aan kuba sugnaan lahaa, lam acdil anigu, laamtuu ii damiyey ii rafciye, dee laamtii waxaa lambaa kaba horeysa, lam acdil lamaan simeenoo bilmujaahidiina, dadka mujaahidiinta cid lamaan simeen. Macnaa wuxuu leeyahay anigu haddaan halkaaga ahaan la oon imika xoolaha aan hayo aan odhan laha halkeed dhigtaa, oy ii gudboonaadaan fuqara iyo masaakiin ama mujaahidiin, mujaahidiinta cid kamaan horreysiiyeen, cid lamaan simeen, mujaahidiintaan kuma bixin lahaan siin la. Samictu, waxaan maqlayna buu yihi, waa arrinka imika baabku u baabaystee, Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: mathalu ladii, kii mathalkii, yuctiqu xorayn cinda almowti, markaa uu dhimanayo oo xoreynaya ama dee wax sadaqaysanaya, bal dee riwaayaadka xadiidkii barhkood kuma yimaadeen oo taase yatasadaqu cinda almowt, isaguna waa kaa tarjamada u wada dhigtae, ka mathali ladii, kii oo kale weeye, wuxuu la mid yahay shaksiga yuhdii wax hadiyeynaya oo cuntadii uu haystay idaa shabica, markuu dhergo. Macnaha markii hore cuntadii cid wax kamuu siin, markuu dhergay oo kaba dhergay ee ay noqotay inaan waxba kuma falahayn ayuu wixii bixiyey. Dee taasna maxaa ka mudnayd? Waa markaa hore inuu dadkii ciddii uu hadiyeynaya ama ku sadaqaysanayo uu sadaqaysto. Markaa noocan oo kale taasuu yahayoo la mid maha weeye xoreyntaa waqtigaa uu xoreeyey. Dee haddii ay tahay thulusulmaal ay ka badan tahayna maba soconayso, ama sadaqadaa wax sadaqaysta haddii weliba xuduuddii ama ay tahay la sadaqaysanayo, waayo waxaa jirta Wasiyadii waan soo aragnay, waa wax bacdalmowt la bixinayo. Hadduu ruuxu cadiyo naajisa a bixiyo isagoo maradkii mowtka kuba sugan, marad almowt, waxau yidhi hebel wax siiya, waaba wax naajisa, waxay noqotaa thuluthun baa la eegaayo, sidii wasiyadoo kalea loola dhaqmaa. Markaa kole hadduu xaaladaa kuba sugan yahay, markaa ruuxa waqtigaa wax bixiyey aanu dee waxa weeyaan imanka si nolol iyo waxa uu ka qoostay, waa markaas waxa weeyaan la mid maaha isagoo caafimaad qabo oo nolol rajaynayo, faqri ka baqanaya, wixii uu bixiyey umana dhowa sadaqataasaa waxa weeyaan uguba mudan. Laakiin tani waa dee taas haddii uu xataa magac sadaqa yeelatay, dee kaasoo kale ma gaadhsiisnan weye. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baabun, bal baabkan baan raacinaynaa, walow casharka inala yar dheeraado marka la eega meelihii aan ku joogsaneen. Tarjamo umuu dhigan, nusqooyinka qaarkoodna lafdiga baab kumay sugnayn. Waa xadiid Caaisha. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Laythu can ibni Shihaabin can Curwata can ana Caaishata akhbaratu Curwat bnu Zubayr, waana dee Ibnu Zubayr hadduu yahay, waana ibnu Asmaa binti Abi Bakrin ayaa Caaisha u warantay. Waxay ugu warantay, xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waliba meelo dhowra Bukhaari uu ku soo celceliyo, aimo qaarkoodna ay kalaamka badiyeen, sida Ibnu Jariir Dabari, Xaafid Ibnu Xajarna dee fawaa'ida aad buu u dheereeya, barhkood bay gaadhsiiyeen inay dee 100 faa'iideyn ka badanba ay ka soo saareen xadiidkee. Haddaba Caaisha u warantay oo waxay ugu warantay ana Bariirata, Bariira haweeney markii dambe Caaisha u shaqaynaysay, addoon ahayd markii hore, Caaisha ay xoraysay, ayaa jaa timi, Bariira timi, tastaciinu xaal ay kaalmo ka dalbayso Caaishata, Caaisha, fii kitaabatiha. Macnaa dadkii lahaa ayaa yidhi xoolaha noo keen, markaasna waad xoroobaysaa. Waa kitaabadii xagga cidqiga weeye, oo xoolahaas dee qadarkaa keen, markaad intaa keentana waad xoroobaysaa. Marka iyadoo doonaysa inay caawiso oy ka caawiso kitaabadaasi ay u xorowda ayay Caaisho u timi. Walam takun maanay ahaynoo qadad mid gudatayba min kitaabatiha shay, wixii adigu ay kula heshiisay qoladii lahayd waxay ka bixisay may jirin, waxba kamay bixin. Fa qaalat laha Caaishatu, Caaisha waxay ku tidhi: irjicii laaban ilaa ahliki, dadkii markii oo ehelkaagii dib ugu noqo, fa in axabuu hadday jeclaadaan an aqdiya canki kitaabatik, waa inay iibsataan. Markaa macnuu noqonaya sida laftiga xadiidkaba ibtaaci inoogu soo socota, oo iyagii ka iibsatayna waxay bixisay maba jirtee, markay wixii bixisay ka iibsato iyagii dee iyadna ay xoraysee, an aqdiya inaan gudo oo canki xaggaaga kitaabataki, kitaabadaadii waa nujuumtii kitaabada aan kaa gudo, wayakuuna uu noqdo laakiin walaa'uki, walahu waa ta aan soo maray, waa xidhiidhkan ruuxa catiiqa ah iyo muctiqiisii ka dhaxeeya ee kolkol la yskuba dhaxlayo, bal kaasba weeye walahaasi. Walahaagu li aniga ii sugnaadayna, anaa ku xoreeyey, iyagu kumay xorayne, walowna waxa yeesho un ciddii kolba xoraysay. Facaltu saa waan samayn. Fadakara dalika Bariiratu, Bariira waxay u sheegtay liahliha, ehelkeedii bay u sheegtay dadkii lahaa. Faaba way diideen oo qaalu waxay idhahdeen: in shaaad hadday doonto Caaisha an taxtasiba calayki, adiga inay wax kugu sadaqaysato wey. Taxtasib waa dee macnaa ujro ay ajr mee wax ay bixisay ajri uun ku doonayso, aanay wax kale kuma doonahaynoo waa min alxisba weeyaanoo macnaa ajriga Ilaahay agtiisa ay dhigato halkaa ay kuba tirsato calayki, wayakuuna lanaa walaa-uki. Markaa anagu iyadoo iyadu xoraysay, iyadoo ay ku xoraysay dee xisbe iyo ajri doonuun, walahaagii anagu aanu yeelano, dee faltafcal saa ha samayso, walihii anagaa leh, cid kaleana xoraynaysa. Fadakartu dalika lirasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, Caaisha tidhi rasuulka Ilaahi baa arrinkaa u sheegay. Faqaala lahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: ibtaaci. Waayo waxba imika maaha iyadoo wax bixisay oo la caawiyey, dee ciddii kalaa yeelan lahayd oo Caaisha taa kuma yeelateen, waxba may bixin saan soo maray. Arrinka Caaishana maaha inay leedahay iyadii baan ka bixiye, waa inay iyagii ka iibsato. Markay kaba iibsato lacagtoodii ay qaataan, dabadeedna iyadu saa ku xorayso, walaheedna saa uguba sugnaado. Markaa rasuulka Ilahi muxuu uhi: ibtaacii, iibso. Markaad iibsatad iyaga ka soo iibsato, fa actiqii, xore, fa inama alwalaau liman actaqa. Waa adaata xasrina. Xalayna waa ti aan soo maray, ruuxii gacmaha ruux kale kuba islaama in dee kama dhaxaynaysa waxay iskuba dhaxlaanoo xadiidkan dee xasrigu uu kuba sugan yaha, taa ay culimmadu uba daliishadeen. Fa inama alwalaau, walow wuxuunbaaba u sugnaanaya waa Waslada ama shaygaa nasabka oo kale ee ka dhexeeya labadan dee markaa abaalkan isu galay, liman actaqa ruuxii xoreeyey kaasunbuu uba sugnaanaya. Kaa xoolaa bixiyey, lacagtiisii ku bixiyey, xoreeyey, kaas baa walaale, cid kale ma laha. Haba shardido, ha tidho annagaa yeelanayna siday kuwani lahaayeen. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa istaagay. Faqaala, wuxu uhi isagoo khudbaynaya: maa baalu aqwaami, dad xaaladood maxay tahay? Waa hadiyo goor usluubkii dee satrigu uu ku sugnaa rasuulka Ilaahay isticmaali jiray, iyadoo dad uu wax ka sheegayo ama dad arrintooda uu inkirayo, mu odhan jirin maa baalu fulaan iyo maa baalu fulaana, taa ma odhan jirin. Waa sidan oo kale, waa satri baa ku sugane. Maa baalu aqwaamin, niman iyo aqwaam xaaladoodu maxay tahay? Yashtariduuna shardiaya shuruudan, shuruud laysat aan ahayn fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn, macnaha aan ku bannaanayn shardigii weeye, kitaabkii Ilaahay aan ku bannaanayn. Kitaabka Ilahayna halkan waxaa looga wadaa xukumkii Ilaahay uun, xataa sunnaha wixii inoogu sugnaadayba haba noqdee, shuruud aan halkaa ku jirin oo macnaha baadila oo aan ku bannaanayn taas dad shardiayaa maxay yihiin? In halkan shardigu waxa weeye alwalaa liman actaq weeyaan, oo cid kaleo markaa shardi kale la timaadaa shardi baatilun buu la noqon. Man ishtarada, ruuxa shardiya shardan laysa fii kitaabillaahi, xukumka Ilaahay aan ku sugnayn oo wax aan jaa-is ku ahayn xukumka Ilaahay ama dee mida waxa weeyaan aan ahayn, falaysa lahu, shardigaas looma fulinayo, waa wax baadiloo uma sugnaanin. Wain ishtarada mi'ata maratin, waa takhiir, 100 goor haba shardiyo, ha ku celceliyo, ha adkeeye, kol haddaan shareecadii aanay waxaan sugahayn ama aanu sharcigii ku bannaanayn oo xukumkii Ilaahay laysa fii xukmillaahi jawaasuha aw wujuubuha, iyada markaa wuxuu noqonaya wax baadila ayuu noqonao, wax lagama soo qaadayo. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Caaishata. Bukhaari aad buu u soo celceliyaa si aan nidhi, fawaaid aada u fara badanna culimmadu barhkood 100 weji ay gaadhsiiyeen ama ay kaba badiyeen, bal waabay ka soo saareen xadiidkan keliya. Waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi oo maxay ah? Ana alwalaa'a liman actaqa, alwalaa wuxuunbuu u sugnaaday ciddii xoolihiisa ku xoraysay ruuxan ee bixiyey. Tama kitaab alwasaaya walihi kitaab alwalaa waliba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.